Qonsulka guud dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle, iyo siihayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ayaa booqasho ku tegay xarunta qunsuliyadda dowladda Qatar ee magaalada Jidda, halkaasi uu si diiran ugu soo dhoweeyey siihayaha qunsuliyaddaasi, Sayid Mubaarak Naciimi. Haddaba kulan ee labada mas-uul Soomaaliyeed ee ugu sarreysa hay-adaha diblomaasiyadda u fadhida magaalada Jidda ee qunsulka guud Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, iyo siihayaha ergada joogtada Soomaaliya ee OIC, mudane Cabdiraxiim Cusmaan Xilmi, ay xaruntaasi kula yeesheen siihayaha qunsuliyadda dowladda Qatar ee magaalada Jidda, ayaa waxaa ugu horreyntii ee mas-uuliyiintaasi Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen siihayaha qunsuliyadda Qatar mowqifka adag oo ay dowladda Soomaaliya ku cambaaraysay Israa'iil duulaanka cadowtinimada ah oo ay ku qaaday madax bannaanida dowladda Qatar ee walaalaha, iyadoo gardarradaasi Israa'iil ay la beegatay goobo degaan ah ee sababtay geeri iyo dhaawacintaba. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqifkeeda ku muujisay in faldemiyeedkaasi Israa'iil uu yahay mid xadgudub muuqata ku ah sharciga caalamiga, islamarkaana khatar weyn ku ah shacabka walaalaha ee Qatar iyo dadka kale ee degan gudaha dalkaasi. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa uga tacsiyeysay dowladda iyo shacabka Qatar ee walaalaha dadkii ku geeriyooday duulaankaasi, islamarkaana caafimaad buuxa u rajeeyey intii ku dhaawacmatay dhacdadaasi. Siihayaha qunsuliyadda dowladda Qatar ee magaalada Jidda ayaa munaasabadda kulankaasi uga mahad celiyey mowqifka sharfan oo ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay dowladda iyo shacabka Qatar, islamarkaana uu uga mahad celiyey qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, iyo siihayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, booqashada ay ku tageen xarunta qunsuliyadda Qatar ee magaalada Jidda. Haddaba qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, iyo siihayaha ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ayaa waxaa kulankaasi kadib ay booqasho ku tageen xarunta qunsuliyadda dowladda Cumaan, iyadoo kulan ay labada geesood halkaasi ku yeesheen ay si weyn uga wada hadleen horumarinta cilaaqaadka iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha Soomaaliya iyo Cumaan, gaar ahaana iskaashiga arrimaha ganacsiga iyo sidii loo sii xoojin lahaa maalgelinta khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi, Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.